Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay kulan ballaadhan, kaasi oo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada iyo sidoo kale aqoon-yahanka beesha degta magaalada Jigjiga iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalidu ay u fidiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada Soomaaliya, Mudane Sulub Axmed Fidhin, oo ka mid ahaa wufuuddii ka socotay dalka Soomaaliya, islamarkaana safarka ku wehelinaysay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku sugnaa magaalada Jigjiga. Kulanka waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano iyo sidoo kale ganacsato. Ugu horeyn, aqoon-yahanka iyo sidoo kale ganacsatadii kasoo qayb gashay kulanka ayaa iyagu halkaasi waxay ka tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdiga ka yimid dalka Soomaaliya, islamarkaana booqashada ku yimid magaalada Jigjiga.
Waxaan leenahay wasiir, dadkan aad wasiiru tahay, kuwa halkaa joogaad wasiiru tahay, waxaan kaa rabnaa oo dardaaranka iyagu yahay, Ilaahay xilka horta ha kugu asturo. Xil weyn baad haysaa, Ilaahay ha kugu asturo. Mas-uuliyadda aad haysid iyo isku haynta dadka, midnimada Jidwaaq inaad ilaalisidna mas-uuliyad si gaara kuu saaran weeye. Annagu waxaan ku leenahay mas-uuliyadda kii ka soo baxa Allaha kaa dhigo.
Ama mahadnaqii ugu yaraana maanta waa tan inaanu mataqaanaa kontameeye ama lixdameeye dhallinyaro u badan iyo odayaal iyo cuqaal iyo guurtidii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii aan kuu soo ururino oo aan raado kaaleya martiqaadkan sharafta leh ee aanu wasiirkeenna marti qaadayno ka soo qayb gala. Marka wasiir, horta martiqaadkaas naga guddoon. Mana aha markii koowaad, insha Allahu marar badan baad noo soo laaban adigoo keliyaata oo aanu ku geyn doonaa sidii meelo badan loo geeyey tolkay, annaguna aan ku geyn doonaa meelo badan aan ku geyn doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay soo dhowow wasiir genaraal, soo dhowow baan ku leenahay. Farxad gaar ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho hoteelkan oo ah hoteelkii ugu casrisanaa magaalada Jigjiga oo aan dhowaan farta laga qaaday, in uu kuugu sameeyo guurtida iyo waxgaradka beesha Jidwaaq inay halkan casho kugu sameeyaan guul bay noo tahay. Soo dhowow. Wakhti saa u gaaban in la isugu yimaado dad intan la egi runtii waxay ku tusaysaa fariin ah inay jirto kala warhayn iyo isla markaa imaansho deg dega markii meel la isugu yeedho sidan oo kale, munaasabad sidan oo kale. Marka taasina waxay ka markhaati kacaysaa kalgacalka iyo wanaagga loo hayo wasiirka martida inoogu ammaanta caawa halkan.
Mudan wasiir, sida odayaashii ugu horreeyay ay sheegeen, waxaa halkan aad ku leedahay shacab xoog badan, ku jecel, ku taageersan, aad iyo aad ugu faraxsan. Sida Ibraahim sheegoo kalena, way jiraysay ummadahan xil ay qaybsanaayeen oo ayna suuragal ahayn caawa inay dadkan kula arkaan iyo inaad la hadasho iyo inay kugu faanaan midna. Laakiin alxamdulilaahi, maanta xaaladda geeskeenu ku sugan yahay waxa weeye xuduudaha jira juqraafi ahaan bay u jiraan, laakiin dadku waa walaalo, waa mid. Magacaabidaadii baan ku faraxnay, shaqadaadaan ku faraxsannahay, guul badan baan kula jecel lahay. Waxaan doonaynaa dadka inaad adiguna aad ku xisaabtanto. Ayaan arrintaas ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan kuu rajaynaynaa guul mar walba.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan matalaad fiican aan ku leenahay dowladda federaalka. Waxaan kaloon aada uga dheragsannahay shakhsiyadda generaalka ama wasiirka Jidwaaq mataqaanaaye sida ugu soo dhoweeyo markay halkaa ugu yimaadaan. Waxaanad moodaa hadda in ifafaalo fiican ay jirto oo markii hore hal reer unboo Jidwaaq unbaa la odhan jiray, mana wada joogaan, waana iska warhayaane. Jidwaaq oo dhan hadda inuu iska warhayo waa arrin aada muhiim u ah oo aada u wanaagsan. Guurtida iyo ganacsatadana si gaaraan u ammaanaynaa. Haddaan dadka la iskugu yeedhin oon xogta la kala qaadan, dee waxa weeyaan waa la caydh qaadayaa. Marka wasiir, adigana waan ku soo dhoweynaynaa, fariin fiicanna waad nooga geynaysaa dadkii halkaa Muqdisho ilaa Kismaayo. Waan ognahay culays badan inuu idin saaran yahay, deegaankiina cadowgu inuu haysto. Taana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo markuu cadowgaas idinka kaco, dee inaan annaga u naloo imano, inaan dadka soo dhaweyn, inaan idin nimaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka mar koowaad iyo mar labaadba aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waad mahadsantahay insha Allah.
Cabdiraxmaan Axmed Orbal, Horn Cable TV, Jigjiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.